Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada video weyn mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskala. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa haddii aad daawanaysid YouTube channelka hadda aad daawanaysid, rukumo, subscribe saar, like garee, comment garee, share, wax meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa arrimaha la yaab kale ee baarlamaanku baryahan uu socodsiinayo. Ma shakhsiyaad iyo qabiilo gooni ah danahood ayaa la fulinayaa oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed iyo aqalkii yacni baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed laga dhex fulinaya dana shakhsiyaad iyo dana qabiil, mise dana ummadeed, dana Soomaali weyn baa laga shaqeeyaa baryahan?
Haddii dadka qaar ka baqayaan Soomaali badan oo aan federaalka hadda ku jirin oo bannaanka joogta, oo laga yaabo inay majority-ga ka badan yihiin inta gudaha federaalka ku jirta, oo ay ka baqayaan inay codeeyaan, dadkaasi waxaan xaqiijinaynaa inay codaynayaan. Haddii xitaa derbiga Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya laga dhiso, inay codeeyaan ayaan xaqiijin doonnaa haddii aan la yidhaahdo.
Saaxiibayaal, mucaaradka laftirkoodu waxyaabo badan oo ayna ku khaldanayn oy ku saxsan yihiin in ay ku mucaaradaan dowladda hadda jirta iyo sida iyo qaabka ay wax u wado oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan toosh weyn wa ku siiyo oon ku daaree. Bal barnaamijkan wax yar share garee. Saad wada ogtihiinba, baarlamaanku baryahan dambe wuxuu ka dhammaan laayahay shir isku imaatin yacni lagaga hadlayo dhammaystirka dastuurkan qabyada ee Soomaaliya. Haddaba dastuurkan Soomaaliya ee qabyada ee la doonaya in la dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed ma u siman tahay mise ummad gooni ah ayaa loo samaynayaa oo lagu yabyabayaa oo la doonayaa mustaqbalka dambe in cod iyo macnaha qof iyo cod ay ugu dareerto, mise Soomaali weyn oo dhan ayuu ka dhexeeyaa? Waa arrinta aan doonayo ee anigu aan la yaabanahay inaad idinkuna wax ka ogaataan. Shalay baarlamaanku markuu isku imaaday, waxyaabaha laga hadlayay waxay ahayd, saad wada ogtihiinba, dalka Soomaaliya waa federaal. Haddana federaal markii la dhaho, inta federaalku way kooban tahay oo waa inta gobollada ah ee lixda maamul magaalo mise waa shan, waa adigu Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle iyo Galmudug kuma jirto, Somaliland kuma jirto, Ogaadeniya kuma jirto, NFD kuma jirto. Xilligii horena waxay ahayd Soomaali weyn baa lahaa, oo macnaha Soomaali weyn baa lahaa, gumaystii baa dadka kala qaybiyataa. Laydima sheegayo, qof walba Soomaaliya waa ogyahay. Laakiin maxaa keenay dadka qaarna in dastuurka lagu koobo oo la dhaho federaalka, inta federaalka ee kooban, inta kalena laga saaro, oo micnaheedu tahay Soomaali ma tiidiin? Yaa Soomaalinimada laga saaraya? Soomaalinimada yaa looga hibeysanayaa? Yaa baasaboorka Soomaaliga ma shaqsi baa iskale mise qof kastoo Soomaaliya baa iskale? Dastuurka Soomaaliya iyo xaqa Soomaaliya iyo qof kasta, wax kasta oo Soomaaliya ka jira oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya meeshuu doona ku noolaadee, yaa ka xigsan kara oo ka celin kara? Waa cidna, waa no. Laakiin madaxda qaarkood waxaa laga yaabaa in ay qabyaalad qaadayso ama iska riyoonayaan. Tusaale oo kale, waxaa jirta hadda dastuurka waxaa la yidhi inta federaalka buu ka shaqaynaya. Federaalkuna waa intan goboladan yacni meesha hadda hogaamiyaashan meesha ka jira ee ay haystaan iyo dowladdan hoose federaalka ee Xasan Sheekh uu garwadeenka ka yahay waaye. Haddaba Xasan Sheekh ma Muqdisho bes yuu maamulaa? Ma Puntland ma maamulo? Jubbaland ma maamulo? Hirshabelle ma maamulo? Galmudug ma maamulo? Aye, madaxweynuhu asagu waxaa la rabay inuu ahaado midnimada ummadda Soomaaliyeed, caasimadii ummadda Soomaaliyeed inuu udhexaysa la rabay, madaxweynuhuna inuu ummadda Soomaaliyeed udhexeeya la rabay, dastuurku inuu ummadda Soomaaliyeed udhexeeya la rabay, baarlamaanku inuu ummadda Soomaaliyeed udhexeeya la rabaa, sharciga iyo maxkamadaha ummadda Soomaaliyeed inuu udhexeeya la rabaa. Waaye, intaaba hadda uma dhexeeyaan. Maxaa marka Soomaalinimadu maxay tahay? Yacni wax kasta, dastuurkii xataa sharcigii dhannaa baa la isla haysiinayaa oo la doonayaa dad iyo qabiil gooni in loo sameeyo. Waxaasi wax soconaya ma aha, wax qof Soomaali ah ka dhadhacaya horta ma aha, shakhsi kasta oo muwaadin ah wax ka dhadhacaya maaha. Sidoo kale waxaan doonayaa, haddii dastuurkaas lagu koobo intan federaalka, taa micnaheedu waxay tahay Somaliland way go'day, saas ayayna ku go'day oo saasay ku tagtay. Waad garateen sooma? Sababtoo ah dastuurkan ayada lagama qaybgelinin, lagama dhigin yacni federaal. Somaliland federaal ma aha, waa gobollo, waa dowladda isku tagtay, halkaa tagtay. Waxba dhan dowlad gooni go'day baanu nahay oo madax bannaan. Haye, dastuurkiina lagama qaybgelinayo, waxba lagama siinayo, waxba lagama weydiinayo. Sidoo kale waxaad arki doontaan nin reer Ogaadeeniya oo madaxweyne Soomaaliya ka noqda arki doontaan, nin NFD ka tegey Oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdaad arki doontaan. Nin maxaan ku dhahaa Somaliland oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdaad arki doontaan. Waaye haddaba dadkaas yacni qof iyo cod markii la dhaho la isma baryahayo. Tusaale oo kale waxaanu kasoo qaadaynaa dalka Kenya. Dalka Kenya markii la dooranhayo doorashada waxaa loo dareeraa doorasho cod iyo qofa, soomaa? Okay, qofka Gaaris u dhashay ee Soomaaliga ah haddii uu ka goostay kibaandhadiisa Isiolo oo cara maxaan ku dhahdaa Booran ay leedahay ah, sidoo kale uu ka goosto Nakuru, sidoo kale uu ka goosto Narok iyo Masai uu ka goosto, wuxuu ka codaynayaa Gaaris buu ka codaynaya iyo Wajeer buu ka codaynaya iyo Mandheer, halkaas buu ka codaynaya. Codkiisa halkaasuu geynayaa xilliga doorashada, campaignka codkiisa halkaasuu geynaya. Sidoo kale waxaad ogaataan qof yacni sharciga iyo codaynta Soomaaliya qof laga xadidi karo oo laga celin karo malaha. Qof kasta oo Soomaali ah, Kenya waxaa ku nool ilaa maxaan ku dhahdaa 10 milyan oo Soomaaliya baa ku nool. 10-ka milyan ee Soomaalidaba intay yaacaan oo Jubbaland tagaan bay codaynayaan, markaasaa madaxweyne lagu soo baxaya. Haye, iyo Puntland intay tagaan bay soo codaynayaan. War dadka codkooda laga cabsan hayo ee maxaan ku dhahdaa dastuurka loo yabyabahayo keligood, war dadkaasu waxaa la ogaan doonaa dadka dulman waa dadka Soomaaliya aan joogin, waa dadka dalkoodii iyo dadkoodii iyo xukuumadoodii aan hoos joogin. Sidaa awgeed waxaa soo bixi doona, waad arki doontaane, yaa waxaa soo bixi doonaa in dadka badankooda hadda xukuumadda hadda jirta aan hoos joogin inay wax kasta ay qaataan baa laidin tusayaa niyo. Waad garateen soo maa? Muxuu yidhi ninka la jiray bahalka, maxaan ku idhahdaa, isha xildhibaanka muxuu ahaa, Xidig? Muxuu yidhi Xidig? Xidig wuxuu yidhi xadka Mexico iyo Maraykan u dhexeeya xataa haddaad ka dhistaan buu yidhi, waxaanu xaqiijin doonaa qof kasta oo Soomaali ah inuu codayo baanu xaqiijin doonaa buu yidhi. Waa true, xaqiiq wey. Haddii cod yacni lagu kala adkaanayo oo cod iyo qof yacni lagu cabsanayo oo dastuurka la doonayo dad gooniya in la siiyo, horta dastuurka haddii maanta awood iyo maaragtay dowladnimo iyo waxaas horta lagu ansixiyo oo maaragtay been la isbido, cod qof markii loo dareero, hadda dastuurka waxaad ogaataa inuuna sii jiri doonin, waxyaaba badan laga bedeli doono, qofka cabaadi doonana ay idinka yacni qofkaas isaga uu yahay. Ma Muqdisho bes iyuu maamulaa? Ma Puntland ma maamulo? Jubbaland ma maamulo? Hirshabelle ma maamulo? Galmudug ma maamulo? Haye, madaxweynuhu asagu waxaa la rabay inuu ahaado midnimada ummadda Soomaaliyeed, caasimadii ummadda Soomaaliyeed inuu udhexaysa la rabay, madaxweynuhuna inuu ummadda Soomaaliyeed udhexeeya la rabay, dastuurku inuu ummadda Soomaaliyeed udhexeeya la rabay, baarlamaanku inuu ummadda Soomaaliyeed udhexeeya la rabaa, sharciga iyo maxkamadaha ummadda Soomaaliyeed inuu udhexeeya la rabaa. Waaye intaaba hadda uma dhexeeyaan. Maxaa marka Soomaalinimadu maxay tahay? Yacni wax kasta dastuurkii xataa sharcigii dhannaa baa la isla haysiinayaa oo la doonayaa dad iyo qabiil guune in loo sameeyo. Waxaasi wax soconaya ma aha, wax qof Soomaali ah ka dhadhacaya horta ma aha, shakhsi kasta oo muwaadin ah wax ka dhadhacaya maaha. Sidoo kale waxaan doonayaa haddii dastuurkaas lagu koobo intan federaalka, taa micnaheedu waxay tahay Somaliland way go'day, saas ayaan ku go'day oo saasay ku tagtay. Waad garateen sooma? Sababtoo ah dastuurkan ayada lagama qaybgelinin, lagama dhigin yacni federaal. Somaliland federaal ma aha, waa gobollo, waa dowladda isku tagtay, halkaa tagtay. Waxba dhan dowlad goono go'day baanu nahay oo madax bannaan. Haye, dastuurkiina lagama qaybgelinayo, waxba lagama siinayo, waxba lagama weydiinayo. Sidoo kale waxaad arki doontaan nin reer Ogaadeeniya oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdaad arki doontaan, nin NFD ka tegey oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdaad arki doontaan.